Arrintii murugada iyo tiiraanyada badnayd ee ay ku geeriyoodeen afartaa carruur ah aan waxba galabsan. Garsoorka iyo amniga waxaan farayaa in arrintaa halka ay leedahayna la keeno, ninkaana tallaabada uu mudan yahay laga qaado haddii aan la yidhaahdo. Qaranku ilmaha yaree soo hadhay iyo hooyadiiba isaa kafaalo qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Novembar 11, sanadda 2025-ka. Qodobada noqon doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qayb galay galabta aaska loo sameeyey afartii carruurta ahaa ee ku dhintay ama lagu gooyay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa aada uga tiiraanyooday guud ahaanba dhacdadaasi argagaxa leh ee ka dhacday markaasi magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah ula wareegtay guud ahaanba hawadeeda kadib maanta tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay qaateen amarkii kasoo baxay xukuumadda Somaliland diyaaradaha inta badan, balse ay jiraan diyaarado markaasi iyagu ilaa iyo hadda aanan fulinin awaamiirtii kasoo baxay Somaliland. Waxaa guud ahaanba wararku ay tilmaamayaan in xilligan ay xukuumadda Somaliland qaaday tallaabo weyn oo la xidhiidha in ay bilowday howlaha la xidhiidha markaasi in hawadeeda ay la wareegto. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland saacadihii lasoo dhaafay. Iyo dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland ogolaatay arrin khatar ku ah shacabka Somaliland, islamarkaana ay heshiiskaasi qalinka ku duugtay. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrintan halista badan ee uu ka digay ee shacabka Somaliland halista gelinaysa ee xukuumadda Somaliland ay ogolaatay saacadihii lasoo dhaafay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dhacdo argagaxle oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Laba qof ayaa dhintay halka mid kalena uu dhaawac noqday dhacdadan darteed. Waxaa sidoo kale laga digayaa xeebaha Soomaaliya oo laleeyahay khatar weyn ama halis culus ayaa kusoo korodhay, waxaana soo laba kacliyey markaasi kooxihii markaasi burcadbadeeda ahaa. Maraakiibtii ugu badnaa ayaan la weeraray 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambe waxaan eegi doonaa arrinkaasi ku aadan. Iyo dhinaca kale, waddanka Bakistan oo qarax xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay, iyadoo loogaa dalka Hindiya in sidoo kale shalay uu qarax ka dhacay, dhimashana ay ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Indian uu cambaareeyey. Haddana Bakistan ayaa ku xigtay markaas saacado kadib oo qaraxaasi uu ka dhacay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya markaasi dhanka safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Algeria iyo dhalinyaro Soomaali ah oo la sheegay in waddankaasi Algeria laga soo tarxiilayo, oo guud ahaanba sidoo kale lagala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha lagala hadlay ay qeyb ka yihiin guud ahaanba Soomaalida ku qulqulaysa wadamada qaaradda Yurub ee sii mareysa waddankaasi Algeria. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qayb galay aas ballaaran oo loo sameeyey maanta afartii carruurta ahaa ee ku geeriyooday dabkii markaasi ka kacay gurigooda ee uu aabahood markaasi ku gubay magaalada Hargeysa. Dhacdadan oo noqotay markaasi dhacda xanuunkeeda wadata, islamarkaana aada u taabatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaa madaxweynuhu uu sheegay in guud ahaanba dhacdadan ay ahayd mid ugub ku ah shacabka Somaliland, aadna ay uga tiiraanyoodeen. Waxaana mid ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland uu sheegay markii madaxweynaha loo sheegay dhacdadaasi in uu la ilmeeyey guud ahaanba waxa halkaasi ka dhacay, qof walba oo maqlayna ay ahayd mid gilgishay oo aada u taabatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxaa maanta uu kala qayb galay qoyska iyo ehelada guud ahaanba dhacdadaasi iyo carruurtaasi geeriyootay. Hooyada carruurtaasi dhashayna waxa uu ku wareejiyey lacag $20,000 ah, islamarkaana uu kaga qayb qaadanaya tacsida iyo aaska carruurtaasi loo sameynayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inuu xidhan yahay weli aabbaha dhalay carruurtaasi oo guud ahaanba isaguna xabsiga la dhigay. Dhacdadan waxaa lagu sameynayaa baadhitaan dheeraad ah oo ku aadan guud ahaanba siday wax u dhaceen iyo arrinta keentay in carruurtaasi la gubo. Weli xogaha qaar ay tilmaamayeen in xaakimkii markaasi u xukumay hooyadaasi in carruurta lagu soo wareejiyo, aabahana ka xukumay, ay hooyada u sheegtay inuu ninkani ku hanjabayo inuu markaasi uu gubi doono carruurtaasi, balse uu xaakimku sheegay in ay uunan qofna carruurtiisa ama beerkiisa markaasi uunan gubaynin ee ay iska tagto iyadu oo arrinkaasi guud ahaanba ay iyagu dhammaynayaan, taasoo la tilmaamay in xaakimkaasi xitaa uu dhayalsaday arrimaha markaasi ay hooyadaasi la wadaagtay ee ahaa in ninkani ay wax walba ka suurtoobi karayaan oo uu ku hanjabayo inuu carruurtaasi guriga ku gubayo.
Dhacdo argagaxle ay ahayd, wax cid suuraysan karaysana ma aysan jirin. Aabbo ayaa carruurtiisa markaas sidaasi foosha xun u dilaya, ma ahayn wax la suuraysan karayo. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday inay si rasmi ah ay ula wareegtay hawadeeda kadib markii ay awaamirtii ay soo saartay la fuliyey. Qaar ka mid ah diyaaradihii maanta isticmaalay hawada Somaliland ayaana si rasmi ah u fuliyey awaamiirta Somaliland oo ahaa diyaarad aan ogolaansho ka haysanin Somaliland inaysan duuli karaynin ama aysan ku duuli karaynin hawada Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda u soo celisay maamulka madaxa bannaan ee hawadeeda, taasoo dhaqan gelaysa ama dhaqan gashay markaasi 10-kii bisha November oo ahayd maalintii shalay ahayd. Afhayeenku waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu ku daabacay barta Twitter oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solna, wuxuuna intaasi ku daray in go'aankani uu xoojinayo madax bannaanida qarannimada Somaliland dhinaca maamulka suhdimeed ee markaasi guud ahaanba ay leeyihiin xukuumadda Somaliland. Afhayeen Deyr wuxuu tibaaxay in dowladda Somaliland ay caddaysay in fiisayaasha ay bixiso dowladda Soomaaliya aanay sharci ahayn oo aanan lagu imaan karin dhulka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah waddan ka madax bannaan arrimaha socdaalka, xakameynta xuduudaha iyo maamulka hawada. Somaliland waxa ay ugu baaqday dhammaan bahwadaagta caalamiga ah, shirkadaha diyaaradaha iyo wakaaladda socdaalku inay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay maanta in ay fuliyeen diyaarado badan guud ahaanba amarkii ka soo baxay, diyaaradaha ilaa iyo hadda aanan fulinina in tallaabo laga qaadi doono guud ahaanba, islamarkaana ay ka leexdaan hawada Somaliland oo meel kale ay isticmaalaan, maadaama ay diideen amarkii ka soo baxay Somaliland. Sidoo hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka duulista iyo hawada aan idhaahda ee Somaliland. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhayo dhanka Somaliland waxay tilmaamayaan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa soo saaray war xasaasi ah oo ku aadan in xukuumadda Somaliland ay ogolaatay heshiis halis ku ah shacabka Somaliland, islamarkaana ah in shidaal laga soo saarayo gudaha markaasi, ama ay dhahdee shidaal loo ogolaaday in gudaha Somaliland lasoo geliyo, shidaalkaasi oo khatar ku ah guud ahaan badqabka shacabka Somaliland. Sidoo hadalka u dhigay markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Wadani uu ku eedeeyey inay ogolaadeen shidaal khatar badan oo u keeni kara bulshada iyo deegaanka. Ogolaanshaha isticmaalka shidaalka salfartiisu tahay 3000 ppm waxa uu khatar ku yahay caafimaadka bulshada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Guud ahaan xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Wadani ayaa isku turtuurayay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo uu tilmaamay markaasi afhayeenka u hadlay xisbigaasi muxaafidka ee Wadani in halka ay degan yihiin xitaa xisbiga markaasi mucaaradka ee Kulmiye in ay tahay goob aan u qalmin in guud ahaanba lagu noolaado ama dad lagu shiriyo, islamarkaana uu yahay meel qalloocda oo aan lagu noolaan karin ama guud ahaanba aanan xisbi uusan ku shiri karin, balse xisbigaasi uu xaaladiisu ay sii xumaanaysa ama uu meesha kasii baxayo. Sidoo hadalka u dhigay markaasi afhayeenka u hadlay xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho, dhacda argagaxle ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay tilmaamayaan in gaari xamuul ah uu dusha ka maray saddex qof oo wadatay markaasi mootada loo yaqaano nooca laba lugooleyda ee mootooyinka markaasi la raaca ama fekonta looga yaqaano magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamay in laba ka mid ah dhalinyaradii wadatay markaasi mootadaas inay isla goobta ku dhinteen, halka midna dhaawac culus uu soo gaadhay. Darawalkii waday gaariga xamuulka ah ayaana goobta ka baxsaday. Muddooyinkii dambeba waxaa shacabka reer Muqdisho ay ka cabanayeen guud ahaanba dhibaatada la xidhiidha dhinaca baabuurta xamuulka ah ee aadka u waaweyn ee magaalada markaasi dhex maraya. Bajaajtii iyo sidoo kale baabuurtii xamuulka ahaa, mootadii labalugoleyda ahayd iyo sidoo kale gaadiidkii caadiga ahaa ee kale kulli way iswada dhex yaacayaan, taasoo keentay markaasi in halis badan ay wajahaan, mararka qaarna sidan oo kale ay ka dhacdaba dhimasho aada u badan. Dhinaca kale, waxaa laga digayaa in xaalad halisa ay kasoo korodhay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana kooxihii burcadbadeeda ahaa ay soo rogaal celiyeen oo ay bilaabeen weeraro aada u waaweyn oo ay ku qaadayaan maraakiibta isticmaalaya xeebaha Soomaaliya, sida markaasi warka uu sheegayo. War ka soo baxay howlgalka ayaa lagu sheegay in maraakiibta Midowda Yurub Ee ku sugan biyaha Soomaaliya iyo badweynta Hindiya ay si joogta ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiib iyo sidoo kale doomaha ganacsiga ee halista ugu jira inay bartilmaameedsadaan ama bartilmaameed ay u noqdaan burcad badeeda. Saraakiisha howlgalka Atalanta ee Midowda Yurub ayaa hoosta ka xariiqay in kooxaha burcadbadeeda ah aysan hadda lahayn awooddii ay hore ugu fulin jireen weeraro joogto ah oo ay ku afduuban jireen maraakiibta ganacsiga. Waxay dhacdooyinkii dhowaa ku tilmaameen kuwo kooban, mararka qaarkoodna dhici karaya, balse aysan ahayn calaamad muujinaysa soo laabashada khatartii burcadbadeeda. Balse waxay tilmaameen in guud ahaan mar walba ay jirto khatarta kooxahaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.